Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalna arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaa maanta waxaan ku falanqayn doonaa arrimaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo halka ay marayso. Sida la wada socotaan, ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay galeen guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, halkaasi oo la sheegay in ciidamadaasi ay ka qaateen qalab uu sheegay in ay lahaayeen iyo weliba hub ay haysteen ciidamada ilaalada u ah Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid. Arrintaasi maxaa sababay? Yaa ka dambeeyey? Maxay tahay dowladda Soomaaliya tillaabada ay ka qaaday ilaa iyo iminka? In badan ayaan arrimahaasi falanqayn doonaa. Horey sidaad ula socoteen, waxaa jirtay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya xeer ilaaliyaha qaranka uu dalbaday in xasaanada lagala laabto. Arrintaasi halka ay marayso sidoo kale waa falanqayn doonaa. Waxaa sidoo kale la socoteen in qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya uu ka dhex jiray buuq aada u xoogan kadib markii weerar lagu qaaday guriga siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, taasi oo siyaasiyiin badan ay ku tilmaameen qalad iyo in dowladda Soomaaliya ay doonayso in dhibaatooyin ay ka geysato gudaha, gaar ahaan guryaha iyo weliba goobaha ay ku sugan yihiin siyaasiyiinta. Arrintaasi in badan ayaan falanqayn doonaa. Waa mar kale iyo barnaamijka Bandhiga. Waa tahay daawadayaal, barnaamijka waxaa si weyn maanta u falanqayn doona Dajire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland. Qodobadaas iyo qodobo kalena waa ku falanqayn doonaa haddii Ilaahay yidhahda, balse marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay yeesheen waxa ay si weyn uga doodeen gelista ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya ay galeen guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, waxaana ay ku tilmaameen arrintaasi sharci darro. Bal marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo xildhibaanada iyo qaabkii ay arrintaasi uga doodeen iyo waxyaabihii ay kasoo saareen ee daawasho wanaagsan.
Qaybdiid. Senatarada oo dood kulul ka yeesha arrinkaasi ayaa waxay dhammaantood si adag u cambaareeyeen weerarkaasi, iyagoona tilmaamay in loo baahan yahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay tallaabo cad ka qaado dadkii ka dambeeyey falkaasi. Qaar ka mid a senataradii halkaasi ka hadlay ayaa waxay dalbadeen in la hor keeno baarlamaanka aqalka sare wasiirka amniga dowladda Soomaaliya iyo weliba taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo wasiirka cadaaladda, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in dadkaasi wax laga weydiiyo. Senatarada oo maanta doodooda aada u kululeed ayaa sidoo kale waxay soo hadal qaadeen derbiga ah dowladda Kenya ee ka dhisayso xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, iyagoona sheegay in dowladda Soomaaliya madaxdooda ay ku mashquuleen arrimaha siyaasadeed ee dalka, loona baahan yahay in ay wax ka qabtaan xuduudda Kenya iyo Soomaaliya u dhexeyso ee derbiga ay ka dhisanayso, taa ay ku tilmaameen in faragelin qaawan dowladda Kenya ay ku hayso waddanka Soomaaliya.
Falkii shalay ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, runtiina u ekaa weysha qowrac dibigu ha ku quusteen. Waxaan rabnaa falkaas, sida senataradii ugu horreeyana u yidhaahdeen, sida hadda loo xirxiray ama tallaabada ay qaaday xukuumadda annagoo uga mahad celinayna, haddana waa in baaritaankaas baaritaan dhabah uu noqdo, cid alle ciddii ka dambeysay falkaasna maxay ahayd maxkamadda soo taaga sida ugu dhaqsaha badan. War dowlad waa dowladda shaqadeeda u kala saarantaha, u kala qorshaysanta, waa dowlad awooddeedu gacanta ugu jirto, waa dowlad og falka la fulinayo la og yahay waxa uu yahay, waa dowlad mas-uuliyadda falka ay fulinaysa qaadanayso. Ma ahan iska dhaqaaq. Ciidan Imaaraad baa war, ciidan Imaaraad muxuu yahay? Imaaraadku ma noo tababareen ciidanka mase ayakaa iskale? Ayaka miyaa leh oo nagu dhex leh ciidan, mase waa noo tababareen oo ciidanka Imaaraadku noo tababaray oo Turkigu noo tababaray oo maxay cid walba noo tababartay kamid yihiin?
Ee dhacdadii hore dhacday si ilbaxnimaha laysku dacweeyaa in Soomaaliya sharcigu shaqeeya aadan usoo dhaweynaynaa. Ma Cabdiraxmaan Shukuur la dacweeyo, maxkamaddu sii dayso, haddana racfaan laga qaato, lees celceliyo, lees dacweeyo, arma waxbuu helayaa ama waxbuu weynaa. Taas waa sharci ilbaxnimaha oo loo baahan yahay. Laakiin waxa ayaan daraa Inaan dhacdadii dhacday iyo saraakiishii meeshaa falka geysatay iyo dadkii la xasuuqay inaan hal qof loo qaban. Waxay sahashay haddana in guri Cabdi Xasan Cawaale la galo. Waxay haddana sahlay in beri haddana guri kale la galo. Waa in qofta dambiilaha haddii saraakiishu saan ku hore u yiri aan sharci qabanayo xakamaynayo aysan qabin, waxaa qasbaysa in madaxdu xataa inay saraakiil ciidamada ka baqdo. Marka ma rabo inuu ila sii fogaado. Sida dowladda ay shalay muxuu ahaa madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo laysku wada xil qaabay oo loo soo xiray, runtii aaday arrin lagu qanci karo tahay. Waxaan markaas ku soo koobi lahaa in loo yeero wasiirka amniga oo wax laga weydiiyo dhacdadii 17 ka dhacday iyo midda shala dhacday. Kow, laba, waxaan soo jeedi lahaa in loo yeero muxuu ahaa wasiirka cadaaladda. Sida cadaaladda aan rabno inay noo shaqeydo ay maanta tahay, ma cadaaladdan wax su'aalana laga weydiiyo in aan waxa xasuuqi halkaa ka dhacay aan hal sargaal loo qaban.
Xidhiidhkii lala lahaa Imaaraadka ee xaggaa ku saabsanaana hala joojiyo, hala baabi'iyo, si buuxda ha loo baabi'iyo. Imaaraadku waxay kaloo ku hawlan yihiin dhammaan dekedaha dalka inay la wareegaan. Qaar waa loo saxeexayna, qaarna hadduu ku socdaa. Kolka dalkaaga dekadihiisa oo dhan lala wareego, adigu waxaad qabanaysaa maxay tahay? Haddana waxaa waaye waa dowlad saaxiiba baan leenahay oo waynu u tegaynaayo, maxaan ku dhahdaye, waxbaa lacag baa maanta laga soo qaaday baa la leeyahay. War lacagtooda ma rabna, ha haystaano.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare Abshir Bukhaari oo kulanka soo xiray ayaa waxa uu tilmaamay in arrinkii Cabdi Qaybdiid lagu weeraray aysan ka fadhiisan doonin madaxda aqalka sare, ayna ka keeni doonaan jawaab cad.
Wixii shalay ka dhacay guriga Senator Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, anigoo ku hadlaya magaca golaha, waxay arrintaas ahayd ku xadgudub sharciga ah, sharci darro. Waxay aada iyo aada arrintaas shalay ay meel ka dhac ugu ahayd qodobka dastuurka 70aad iyo qodobka 78aad oo labaduba xeerinaya xasaanadda mudanayaasha labada gole, hoygooda iyo naftooda. Waxay sidoo kale meel ka dhac ku ahayd qodobka 10aad ee karaamada aadanaha, karaamada muwaadinka Soomaaliyeed. Waxay meel ka dhac ku ahayd qodobka 15aad ee dastuurka federaalka, kaasoo xeerinaya xorriyadda iyo nabadgelyada qofeed ee muwaadinka Soomaaliyeed.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno warbixintaasi uu wariyaheena Kambala nooga soo diray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Iminkana waxaan jeclahay inaan barnaamijka ku soo dhaweeyo Danjire Maxamed Caalin oo ku sugan waddanka Finland, in badanna barnaamijka falanqeyn doona. Sidaad maqlayseenna barnaamijka arrimaha siyaasadda ee dalka Soomaaliya iyo halka ay marayaan ayaan in badan ku falanqeyn doonaa. Danjire Caalin, marka hore ku soo dhawow barnaamijka. Ugu horeyn, bal xaaladda siyaasadeed iyo xilligan oo sanad cusub la galay, annagoo marka hore kule sanad wanaagsan.
Waxaan ku salaamayaa shaqaalaha TV-ga Kalsan iyo weriye Maxamed, dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sanadka miilaadiga ah ee cusubna Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha u noqdo sanad horumar iyo amni. Waa ku soo dhowahay.
Aada ayaan kugu mahad celinayaa Danjire Caalim. Marka bal xaaladda siyaasadeed ee dalka Soomaaliya iyo xilligan meesha ay marayso, oo weliba aan ognahay in xildhibaanada aqalka sare iyo weliba xukuumadda iyo qaybo kamida ciidamada baryahan muran aada u xoogan uu ka dhex jiray kadib markii Senator Cabdi Qaybdiid gurigiisa la galay, arrintaas iyo meesha xilligan ay marayso.
Waad la socotaa dhibaatada dadka Soomaaliyeed markastoo khilaaf dhaco, dagaalkiibaa ku dheeraaday. Marka bahda saxaafadda ee waddamada dariska ah ama Kenya, Etoobiya, mar kasta waxaa laga hadlaa dhacdada siyaasadeed ee markaas socota. Haddaan su-aasha dib ugu soo noqdo, bilowga sanadkan bishii Febraayo 8deedii xukuumaddii uu hogaaminayey ama madaxweyne la doortay, waxa weeye 10 bilood, prime ministerku wuxuu bixiyey 9 bilood. Marka isqaqabsi siyaasadeed baa soo baxay.
Waa tahay, marka la eego iyo qaabka sida uu yahay, Maxaa keenay in ugu horeyn horta bal guriga Senator Cabdi Qaybdiid oo la ogyahay in xildhibaanada iyo senataradu ay leeyihiin xasaanad in la galo?
Waxa weeye dunida maanta aan ku nool nahay waa waxyaala aan dhicin weeye. Qofka sharci dejiyaha ah gurigiisa lama galo, wayna adag tahay. Guriga waxyaalaha keenay anigu sidaan ku maqlay wararka ay sheegeen hay'adaha reer galbeedka ah ee arrimaha Soomaaliya intelligensiga ah. Waad la socotaa Soomaaliya xafiis baa ka furan Britishku leeyihiin oo la shaqeeyaan NSta. Maraykanku xafiis buu leeyahay, Ethiopia xafiis bay leedahay. Marka waxaa la leeyahay sanadka alaab baa uga timid Imaaraadka, alaabtu container bay ku jirtay, qalabka guryaha waxay ahayd sariiro lagu seexday iyo kuraas. Containerkii waa la furay, iridda hore marka laga furay oo alaabtii la arkay, containerku wuxuu alaabteeda yaa layga daadin, xasaaradda alaabtu waa alaabtaas. Markii waa loo xiray, gurigiisaa la geeyey. Kadib saraakiisha dekadda joogta ee NSta ayaa si qaldan u tarjumay, waxayna yidhahdeen alaabta lacag baa ku hoosito kuraastan iyo alaabta la keenay iyo qoryo Imaaraadku soo dhiibay, gurigaa la geeyey. Sanadku wuxuu degan yahay meel istaraatiijiyadeed oo xaafadiisa ah oo caa'iladiisa ah. Guriga markii la weeraray waxaa loo weeraray muxuu ahaa si yar oo aamusnaan ah. Wuxuu ahaa khalad information ah oo ciidanka nabad sugiddu ay u gudbiyeen madaxda dowladda.
Waa tahay. Marka taasi waxay muujinaysaa in madaxda dowladdu ay arrinka wax ka ogaayeen, laakiin markii arrintii xumaatay oo kabacdi arrintii si kale loo bedelay.
Ha, madaxda dowladdu dhibaatada jirta waxa weeye madaxda dowladdu la taliyaasha xagga amniga ama la taliyaasha xagga siyaasaddu update inaan la qaadan baad moodaa. Waana la socotaa Cabdi Qaybdiid il gaara ku socotay, wuxuu ka qayb galay qalalaasihii Galmudug ayuu wax ka dejiyey. Cabdi Qaybdiid wuxuu wax ka dhameeyey arrimaha dastuurka ah oo wuxuu meel aad ka soo istaagay in mataqaana aan maamul goboleedyada aan la xaqirin. Marka Cabdi Qaybdiid wuxuu meel adag ka istaagay arrinta Cabdishakuur, siyaasiga Cabdishakuur. Marka waxaad moodaa Cabdi Qaybdiid iyo inay siyaasiyiinta dowladda, gaar ahaan xafiiska prime minister, madaxweyne, ay kala fogaayeen maalmihii ugu dambeeyey.
Waa tahay. Isla markii weerarka uu dhacay kadib waxyaabihii warbaahinta si toos ah looga gudbiyey waxaa kamid ahaa in weerarka ciidamada dowladda aysan shaqo ku lahayn oo Imaaraadku ay fuliyeen. Soomaaliya awood Imaaraadku uu ku fuliyo weeraro noocaas ah ma ku leeyahay?
Waxa weeye marka xagga amniga laga hadlaya weerar meeshan kama dhicin. Gurigan waa la tegey, waa la baaray, fitashaad baa ka dhacday iyo in dadkii la handaday. Meesha rasaas kama dhicin, dad lama dhaawicin, dagaal ciidanka ee amniga ah ee ciidanka guriga jooga ismay daaficin.
Laakiin hadday dhici lahayd inay isdifaacaan way imaan lahayd.
Ha, hadday dhici lahayd way isdaafici. Marka hadda waxaad moodaa qaabka loo sheegay ciidan baa Imaaraadku soo diray oo guriga galay oo dhibaateeyey, ilaa dhibaatadaas ma muuqato. Marka waxaad moodaa in hooyooyinkii iyo carruurtii ay saseen oo mataqaanaa sanadka mataqaanaa xildhibaanka sharafta leh Cabdi Xasan Qaybdiid oo ah guddoomiyaha guddiga dib u eegis dastuurka, in markay xaaskii sastay, carruurtii saseen, dadkii saseen, in mataqaanaa uu markuu saxaafadda warka siinayey in aanu mataqaana cabsi badan iyo carab badan aanu muujin, si fiican ayuu warka u kontaroolay. Inkastoo uu yiri aniga reerkaygii privatekoodii iyo guryahoodii baa la galay. Marka dowladdanu isla markii jawaab bay ka bixisay. Marka waxaad moodaa in Imaaraadka lagu degdegay. Imaaraadku wax shaqaa kuma lahayn arrintan.
Marka arrintan waxaa leedahay marka waa arrin dowladda Soomaaliya iyo sirdoonka iyo warbixinadii ay kala bixiyeen oo laga yaabo in qaladaad ka dhashay darteed inay ku dhacday.
Waxa taa kuu keenaysaba maxaa qasbay haddii Imaaraadku uu meesha weeraray, maxaa ku qasbaya in mataqaana madaxda dowladdu ay guriga booqdaan, prime ministerku u tago, madaxweynuhu saacado badan la fadhiyo Cabdi Qaybdiid oo madaxtooyada ku wada hadlaan, arrintii la qaboojiyo? Waxa keenaysa mataqaana waa khalad siyaasadeed. Waxaana la rajeynayaa in askartii lasoo daayo gardarrada lagu xirxiray, in saraakiisha NSta ee ama dekeda ka shaqaysa ama xarunta dhexa ka shaqaysa ee si gaara u taargetsaday Cabdi Qaybdiid waa in maxkamad la keenaa.
Waa tahay. Marka sidaas aad sheegtay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo kale waxaa warbaahinta lasoo dhigay oo sawir isaga iyo Cabdi Qaybdiid iyo macnaha ay ku wada jiraan oo uu ku sugan yahay guriga, laakiin wax hadal ah warbaahinta ma siinin, waxba kama sheegin sababta uu booqday, waxba kama sheegin wixii keenay in falkan uu dhaco. Marka maxaa sabab u ah arrintaas?
Waxa weeye xilli kacdoon siyaasadeedaa jira. Waxa weye ra-iisul wasaaruhu waxaa laga yaabaa shaqadaa ku badatay, barasa siyaasadeedoo badan baa saaran. Waad la socotaa arrintii dhacday 8-dii bishii 12aad ee guriga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, guddiga golaha garsoorka oo isku haysta khilaafka siyaasadeed ee waddanka. Marka ra-iisul wasaaraha sharafta leh Xasan Cali Khayre waxaan dareemayaa in culays siyaasadeed uu ka saaran yahay beeshuu ka soo jeedo ee beelaha Hawiye. Beelaha Hawiyena ee ra-iisul wasaaraha isfahmi la yihiin, markaa sida ay beelaha Daarood isku fahmi la yihiin madaxweynaha. Marka waxaad moodaa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inaanay la iman siyaasad waaye aragnimo ah oo ah in dadka dhaqanka dhegta loo soo dhoweeyo, in dadka ma taqaannaa wax badan laga dhegaysto. Marka labada waxaad moodaa inay ay marka hore ay isku dayeen inay si kooxaysi ah wax ku maamulaan, haddana ay ku qasban yihiin inay qaab dhaqan wax ku maamulaan.
Waa tahay. Markaad egtid marka qaladaadka dhacaya, waxaa ka horreeyay arrintan kiiskii Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale oo maxkamadu ay soo daysay inta gurigiisa la weeraray oo dad lagu dilay. Maxaa waxyaabaha noocan oo kale ah isku xijinaya oo qaladaadka noocaasa ay u dhacayaan?
Waxa weeye khaladaadka dhacay ee dowladda ku dhacay oo dhan waxay u badan yihiin xagga amniga. Waxaad garan kartaa guuldarradii ka dhacday aagga Bariire, gobolka Shabeelle Hoose, dagaaladii Shabeelle Hoose ee Al-Shabaab oo dhan. Waxaa ka mid ahayd in muwaadin Soomaaliyeed oo ma taqaannaa safaaradda Itoobiya inta waraaqa u samaysay, aan safaaraddii inta baarlamaanku mooshin ka keeneen Qalbi Dhagax, in kiiskiisii meel cidlaa looga tegey. Waxaa ka mid ah qaraxii ka dhacay 14-kii Oktoobar oo ilaa hadda aan la caddayn yaa ka dambeeyey, yaa haysta. Waxaa ka mid ah qalalaasihii ka socday Hirshabeelle iyo Galmudug oo ilaa hadda meel ay ku dambeeyeen lama naqaano. Waxaa jira taliyaashii xoogga dalka iyo wasiir gaashaandhigoo iscasilay. Waxaa jira xilkoo laga qaaday taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska. Waxaa jira in ciidamo badan oo ma taqaannaa la sameeyey oo lahaa ma taqaannaa waxaa la dagaal gelinaya, ilaa iyo hadda inay Maraykanku yidhi corruption weeye oo ciidankaas ciidamo qabaylo weeye oo mataqaana in la soo caddeeyo rasaas. Marka dowladda waxa ugu badan hadda culays ka taagay waxaasoo dhan waa xagga amniga. Xagga amnigana waxa weeye dib u heshiisiin waay, in xagga dib u heshiisiinta xoog la saaro. Waxa amniga diidan waa dad Soomaaliyeed, waa qabaa'ilo Soomaaliyeed, maaha Itoobiya, maaha Kenya, waa dad Soomaaliyeed. Marka dowladda waxaa laga rabaa inay dhowr luqadood ku hadasho, inay culummada isticmaasho, inay qabaa'ilada isticmaasho, inay dadka waxgaradka isticmaasho, in talada la baahiyo.
Waa tahay. Imaaraadka oo kale iyo dowladda Qatar kaalin nooce ah ayay ku yeelan karaan xaaladda Soomaaliyeed, xaaladda Soomaaliya ka jirta ee qalalaasahan hadda siyaasadeed ee ka bilowday?
Waddanka Qatar wax saameyna kuma yeelan karo. Qatar waa waddan yar, dekedihii Soomaaliya ma gadan, waddan ganacsi ala leenahay maaha, waddan maalgelin ku sameeyey maamul goboleedyada baabuurta ay wataan iyo qalabka ciidan ay haystaan. Hadda gobolka maamul goboleedka Jubbaland 150 gaariyuu siiyey. Wuxuu ciidamo uu mushaar ka bixiya ciidamada xeebaha Puntland waardiyeeya.
Yaa ka bixiya?
Wuxuu maalgelin siiyaa ciidamada Somaliland iyo dekeda Somaliland. Marka waxa uu qaataa xoolaha Soomaaliya uu dhoofsadaa, lacagta xawilaadda ee Soomaaliya Imaaraadkay soo martaa. Marka Imaaraadku waxaad moodaa in 20kii sane ugu dambeeyey ama 70kii sane ugu dambeeyey inuu saameyn badan lagu leeyahay. Marka dowladda hadda jirta waxaad moodaa inay Imaaraadka awoodda uu leeyahay iska xaqatirayso. Marka Imaaraadku qabaa'ilada Soomaaliyeed ayay dhex galeen. Marka la fiirsho wanaag iyo khasaarena, wanaagay sameeyeen baa badan baan aaminsanahay anigu.
Waa tahay. Marka la eego marka xaaladda siyaasadeed aada u malaysid arrimihii Soomaaliya oo kale in saameyn badan ay ku leeyihiin qaar ka mid ah wadamada dibadda, maxay salka ku haysaa, maxayse keeni kartaa mustaqbalka?
Waxa weeye dowladaha Africa markaad fiirisid, annaka taariikh ahaan waxa gacanta nagu haya waddanka Talyaaniga. Talyaanigu meeluu ka baxay ma naqaano. Annagu Talyaaniga ayaan in badan siiba koonfurta Soomaaliya. Dowladda Talyaaniga waxaad moodaa markii beesha caalamku aqoonsatay dowladda Xasan Sheekh, wixii ka dambeeyey dowladda Talyaanigu inay safiiradoodii iyo wasiiradoodii iyo siyaasiyiintoodii, annaka sistamka caafimaad iyo sistamka ciidan iyo sistamka dowladnimo Talyaanigaa na soo waday ilaa 60kii, inkastoo dowlado badan ay la jireen. Waxaa kaloo soo xigtay waddanka Masar. Hadda adduunku wuu isbedelay, adduun cusub baa yimid, global tartan dhaqaalaa yimid. Waxaad moodaa Turkigu inuu 10kii sane ee ugu dambeeyey waddanka soo galay.
Hadda Turkiga oo kale taariikhda Soomaaliya wax badan kama yaqaano. Annaku Turkida khaladaad badan baa dhici karta oo inuu Turkigu, because hadda cisbitaalku dhistay ee Digfer Talyaani baa iska lahaa, Jaamacadda Soomaaliya Talyaani baa iska lahaa, systemka bangiyada Soomaaliya Talyaani baa iska lahaa. Marka waxaad moodaa dowladaha hadda jooga ee dariska sida Etoobiya iyo Jabuuti iyo Kenya waa dowlado aan community ahaan Soomaali ahaan awood ku leenahay. Ee hadda dhibaatada taa waxa weye Imaaraadka iyo Turkiga. Waxaad moodaa Imaaraadku inuu intii dagaalka sokeeye socday ee ganacsato Soomaaliyeed iyo dadka uu ganacsi la yeeshay. Marka ma garanayo waddanka Turkiga iyo Soomaaliya say isku fahmi doonaan. Marka dowladaha shisheeye waddanka ma joogaan. Waddanka waxaa dhibaato ka taagan tahay in qabaa'ilada Soomaaliya heshiiyaan, gaar ahaan madaxda Soomaaliyeed ee 4.5 ku heshiisay, in nin walba uu reerkiisa ka keeno nabad. Prime ministerku kursiga wuxuu ku qaatay beel Hawiye, waa inuu Hawiye la heshiiyaa. Madaxweynuhu wuxuu kursi ku qaatay beel Daarood, waa inuu Daarood la heshiiyaa. Afhayeenka baarlamaanku wuxuu ku qaatay beel muxuu ahaa Digle Mirif, waa inuu Digle Mirif la heshiiyaa. Waa in siyaasigu uu bulshadiisa keena. Haddaanu keenayn, waa in la keena nin kaloo waxa wadi kara. Soomaaliya waxay isku haystaa dagaalkii sokeeye, waxaana markhaati ka ah raggan madaxda ah guryahoodii Xamar iyo iskuulladoodii Xamar ma booqan karaan oo ay ku dhasheen. Hadda Farmaajo wuxuu ku doodaya inuu Xamar ku dhashay, xaafadii uu ku dhashay ma booqan karo, dadkii dariska uma tegi karo, khayrna ma tegi karo. Markaa dowladnimada Soomaaliya ka maqan waxa weye waa in la heshiiyaa oo ummaddii dib heshiisiin qaran la sameeya.
Waa tahay. Haddii aan usoo laabano kiiskii Cabdi Qaybdiid oo kale, haddii ra-iisul wasaarihii sida aad sheegtay oo tegay weliba uusan wax wara uusan warbaahinta siinin, sababna uusan caddaynin, ma la dhihi karaa kiiskan waxa uu ku socdaa in si hoose lagu dhameeyo oo dadku aysan sida ay tahay aysan u ogaanin ciddii qaladka iska laheyd, ciddii amarka bixisay iyo weliba meesha waxaana ay ka yimaadeen?
Aniga fikir ahaan arrinta Cabdi Qaybdiid waa arrin fadeexad ku ah dowladda. Hadda kabacdina ha la iska ilaaliyo. Kolley wixii lagu dhameeyana waxa fiican in xagga maslaxadda lagu dhameeyo. Hadda kabacdi siyaasiyiinta magaalada degan waa in ciidanka booliiska ciidan booliisa la siiyaa. Si hadda wixii dhacay ma garan karno, waxbaa ka been noqon kara, waxbaa ka run noqon kara. Hadday ciidanka booliisku adduunyada aan joogna maanta madaxda dowladda waardiyeysta, hay'ad dowladdu leedahay waardiyeysa madaxda, oo si ninka madaxda ah waxa haddii la mataqaan lasoo ataago in dowladdu ay og tahay waxa soo ataagay. Hadda ma naqaana iyo ma garana dhibaatay leedahay. Khaladkan maxaa laga baran karaa baa fiican. Khaladkan waxaa laga baran karaa dadka muhiimka ah oo guryaha degan ee madaxda ah waa in loo sameeyaa ciidan urur booliiska ah oo si fiican loo qalabeeyey oo baabuurtooda wata oo amnigooda waardiyeeya iyo dadkay la dhiilgaleeya waardiyeeya. Because Cabdi Qaybdiid maanta nin maaha, qabiil maaha, waa nin, waa guddi dhan, waa guddoomiye guddiga dhan ee dastuurka, dib dastuurka. Hadduu maanta dhiman lahaa arrintu way ka xumaan lahayd oo waxay isku bedel lahayd qabaa'ilo iyo dhibaato badan. Marka waxaan u arkaa khalad kan dhacay waa in wax laga bartaa. Dowladdu way khaldami kartaa, ee khaladku inuu sii socsocdo maaha. Hadda waxa weeye muhiimadda ugu weyn waxa weye waa in madaxda guryaha degan la kontaroolaa oo ciidan loo sameeya waardiyeya.
Waa tahay. Ma la dhihi karaa amniga Soomaaliya oo kale marka la eego, dowladda Soomaaliya oo keli ah dhibaatooyinka iyo inay ka hortagto keli ah macnaha uma taagna, ee waxaa jira dowlado kale oo gacan ka geysta oo mararka qaarna fuli kara waxyaabaha ay doonaan gudaha Soomaaliya?
Arrintaasi lama dhihi karo. Arrintaas way jiraan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo dowladda ka soo horjeeda. Al-Shabaab baa ka mid a, waa dad Soomaaliyeed, qabaa'ilo ka soo horjeeda power sharingka oo aaminsan dowladdu inaanay xuquuq siin oo kacdoon samayn kara, ganacsata diidan in canshuurta bixiyaan oo doodaya dowladdu inay fashilanto, dad kale oo shirkada haysta oo shirkadahoodii laga qaaday kontaraagyadii oo hadda ay dowladdu leedahay. Waxaan maqlayaa in shirkado badan oo deganaa aeroboortka iyo dekedda oo dadkii Xasan Sheekh shirkaduhu sameeyey in xilal badan laga qaaday ama contract laga qaaday. Marka culayska ama brobagandada loo isticmaalayo dowlad shisheeye maaha. Annaka dhexdeennu way khilaafyo siyaasadeed oo u baahan haddii nin uu shirkad ku shaqaynaya bas oo shirkad inta laga qaado nin kaloo ree hebel loo sameeyo, dee meeshu cadaalad darro bay imanaysaa. Marka hadda khilaafka muuqda waa farsamo xumo wax hadda socda, ma aha aniga ilama muuqdo wax dowlad shisheeye ah.
Waa tahay. Haddii qodobkaas aan ka gudubno, waxaa jirtay in xeer ilaaliyaha qaranku uu dalbaday in laba xildhibaan oo ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya xasaanada laga qaado. Kiiskaasi markii Waxaa ka soo baxay shalay war. Waxaa la sheegay in dib loo celiyey oo xeer ilaaliyaha lagu celiyey arrintaasi, islamarkaana la diiday. Qaabka ay arrintaasi u dhacday iyo sida ay ku timid haddii aan dadweynaha Soomaaliyeed u faahfaahin.
Waxa weeye waad la socotaa xeeraaliyuhu wuxuu ka tirsan yahay golaha garsoorka. Wuxuu xeeraaliyuhu waxa weeye baarlamaanka ayuu ma taqaannaa ansixiyaa. Waxaan leenahay guddoomiye maxkamadda sare iyo guddiga maxkamadda sare. Waxaan leenahay garyaqaanka guud. Waxaan leenahay mataqaa hantidheerka guud. Marka waxa weeye guddiga garsoorka ee baarlamaanka iyo guddiga baarlamaanka anshaxa iyo ma taqaannaa systemka dowladnimo.
Difaaca.
Waxaa xumaa baarlamaankii 4ta sano jiray ee xildhibaanadii Xasan Sheekh caayi jiray ee dhibaateyn jiray ee ma taqaannaa kooxaysiga samayn jiray, ilaa hadda inaan la samayn sharciga ee ninka xildhibaanka ah uu ku waayayo xasaanadda, ilaa hadda inaan la samayn waa nasiib xumo. Marka waxaan u arkaa aniga maadaama aanay arrintan xeeraalyu keligii ay ka timid oo arrin siyaasadeed ay tahay, oo guddoomiye maxkamadda sare aanu la ogeyn, oo garyaqaankii guud aanu la ogeyn, oo guddigii baarlamaanka ee guddi hoosaadkii baarlamaanka ee sharciga iyo anshaxa aanu la ogeyn, waxay ahayd oo taliyihii baarista dembiyada ama qaybta CID da aanay la ogeyn, waxaad moodaa inuu xeeraalyuhu arrin siyaasadeed la soo booday.
Waa tahay, laakiin su-aasha la isweydiin kara waxay tahay, xeer ilaaliyuhu waa uu ogaa dhammaan qodobadaasi inaysan jirin oo hadda loo cuskaday. Maxaa sabab u ahaa marka iyadoo saas la og yahay in la yidhahdo xasaanadda laga qaado?
Xeeraalyuhu ma dhixin xasaanadda laga qaado. Wuxuu ka codsaday guddiga joogtada baarlamaanka iyo baarlamaanka Soomaaliya in labadaa nin inta dembiga la baarayo ay baarlamaanka banaanka ka taagnaadaan, ee baarlamaanka banaanka ka taagnaadaan. Ee golihii garsoorka ee dowladdii hore 4ta sanana howlahan kamay shaqayn. Baarlamaankana hadda iyo maanta waan aaminsannahay in nin baarlamaani ah uu noqon karo khaa'in waddan, waa wax dhici kara, waana wax suurtagala in nin mataqaana baarlamaani ah uu dowladda u shaqeeyo. Khaladkan maxaan ka baran karnaa wey? Okay, hadda ta labaad, hadday nimankan dowladda ee baarlamaanka guddiga joogtada baarlamaanku soo saareen inaan wax sharciga loo hayn, guddoomiyaha maxkamadda sare awood buu u leeyahay inuu yidhaahdo waa in sharciga intaa lagu soo dhammaystiraa oo sharciga xasaanadda ah. Ee kolley waa suurtagal in uu dhici karo dembi ah in qofka xildhibaanka uu dembi geli karo oo ah dembiga hadda waa dembi muuqda, wax dhibaataa ma laha. Haddii xildhibaanka lagu qabto inuu qof sharcaba dilay ama qof dhacba uu musuqmaasuq sameeye, waa dembi aan u baahnayn xasaanad oo waa dembi caadi u galay. Ee dembiga siyaasadeed ee leeyahay documenti sira iyo telefoon siraa laga hayaa iyo kamarad siraa laga hayaa oo xasaanadiisa ah, sharci hadda looma hayo. Marka waxaa muhiima in dhaqso sharciga loo sameeyo.
Waa tahay. Waxyaabaha aada loo isku weydiin karo waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya markii uu dhacay qaraxii 14-kii Octoobar, waxaa madaxweynuhu Soomaaliya uu shaaciyey oo ku dhawaaqay in howlgallo lagula dagaalamayo Al-Shabaab ay bilaabanayaan. Howlgalladii iyadoo la sugayo waxaa bilowday qalalaaso siyaasadeed. Maxaa isku soo aadiyey arrintaas?
Waxa weeye madaxweynuhu mataqaana qalalaas siyaasadeed hore usii jireen. Waxaad la socotaa Octoobar awalkeedii inuu iscasilay wasiirkii gaashaandhigga iyo taliyihii ciidanka. Waxaad la socotaa arrinta Khaliijku inay soo bilaabatay bishii lixaad. Waxaad la socotaa arrintii Qalbi Dhagax. Waxaad la socotaa inay mataqaana wasiiro badan oo hadda golaha wasiirada ku jira ilaa hadda aanay shaqaynba. Oo xukuumadda markaad fiirisid, bahda saxaafadda aad fiirisid, meel kasta waxaa taagan madaxweynaha, wasiirka amniga, wasiirka dhalinyarada sportska, prime ministerka. Wasiirada kale maba aragnaba. Wasiirada kale anugu saan u arkay dowladda kama muuqdaan. Wasiirka amni, wasiirka arrimaha gudahoo kale ama wasiirka arrimaha dibadda oo kale, arrimaha Khaliijka maamul goboleeda uma tegin. Wasiirka arrimaha guduhu activity qaybaha qabaa'iladan ama dagaalada colaadada socda wax kama qayb qaadan. Marka waxaad moodaa dowladda culays soo tarayay, soo tarayay, soo tarayay, soo tarayay inuu hal jeer ku qarxay oo loo arkay in mucaaradku ay yihiin waxa khaladaad oo dhacay inay ka dambeeyaan. Ee arrintu saas ma ahayn. Khaladaadka dhacay waxa weeye waa aqoon darro, waa farsamo xumo iyo waa dowladda u qaadatay inay wax walba xallin karto. Marka waxa khaladka waa in wax ka bartaan, ee maaha inay mucaarad hadlaya oo dowladda khaladkeeda sheegaya. Haddaanu mucaarad jiri lahayn, Farmaajo Xasan Sheekh kama guulaysan lahayn. Marka mucaaradku waxa weeye waa siyaasiyiin hami siyaasadeed ku jiro.
Hadda colaadii oo dhan waxaa loo qaaday dagaalkii Al-Shabaab lagu waday, waxaa nooga daran baa la yidhi nimankan sameeyey madasha oo ka hadlaya siyaasadda, oo ka hadlaya dhaqaalaha, oo ka hadlaya amniga. Marka waxaad moodaa in mucaaradnimadii loo arkay inay yihiin, inay ka daran yihiin Al-Shabaab.
Waa tahay. Marka aad eegtid marka hadda sidaad sheegtay, wasaarado badan ayaa shaqadoodii aysan muuqan oo sida loogu talagalay aysan uga muuqan. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu wadaa dadaallo aada u badan oo laga dareemi karo in xitaa la dhihi karo shaqo wasaaraduhu ay lahaayeen ayaa ra-iisul wasaarihii haya. Marka maxaa arrintaasi in ra-iisul wasaarihii shaqooyinkaasi tirada badan uu qabto, wasaaradihiina ay shaqeyn waayaan, maxaa sabab u ah?
Waxaa u sabab ah tababarihii baan cayaartii aanan war ka hayn. Waxa weeye madaxweynaha u sababa. Madaxweynaha ayaa shaqadiisii iyo shaqadii reer wasaaraha iyo shaqadii wasiirada wuxuu gacanta u wadageliyey Khayre. Wixii ka soo harayna waxaa qaatay guddoomiyaha gobolka Banaadir oo dee magaaladiisi la joogo marti lagu yahay. Marka arrimo caafimaad laga hadlayo, ama haddii arrimo gudood laga hadlayo, ama haddii arrimo dibadeed laga hadlayo, arrimo waxbarasho, arrimo muxuu ahaa federaal, waxaad moodaa in madaxweynihii aanu madaxweynuhu shaqada ku jeegaraynayn prime ministerkii. Marka khaladka oo dhan wuxuu ku socdaa qaab siyaasi ah. Hoggaanka waddanka ayaa jilicsan, hoggaanka waddanka ayaana culays ku dhacaya. Idaacadihii ka hadli maayo, idaacadihii ma taqaannaa ka qeexi maayo. Waxaasoo dhibaatoo dhacdeen hoggaanka waddanka ku dhacaysa.
Waxaad u malaysaa midda warbaahinta oo kale in dawladdu inta badan warbaahinta ay iska ilaaliso inay wararka ka gudbiyaan wax kasta oo shacabka iyagoo faahfaahsan loo sheego, laakiin marka laga qiyaas qaato caalamka oo kale in shacabku ay ogaadaan waxa madaxdooda ay u qabanayaan waa xuquuq ay leeyihiin oo qofka shacabka uu xaq u leeyahay. Marka maxaa keenay in laga aamuso oo warbaahinta la iska ilaaliyo oo shacabka in wax loo sharaxo oo dhibkii waddanka ka jira iyo horumarka ka jira mar walba loo sharaxo? Maxaa diidan in arrintaasi ay madaxdu ay ku dhaqaaqdo oo ay ku adkaysato?
Waxaa diidan la taliyayaasha madaxda qaranka ayaa ah la taliyayaal madaxda dhahaysa waa laidin jecel yahay oo been u sheegaysa. Madaxdiina odayaashii wax u sheegi lahaa ee waxgaradka ahaa ee waddankan talada ka soo maray looma ogolayn madaxweyne la kulmaan. Markaa dad badan waxay ku doodayaan dhibaatada ugu daran waxa weeye waa xafiiska madaxweynaha oo agaasinka madaxweynaha aanu ogoleyn in madaxweynaha lala kulmo, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed ee jecel inay talada wanaagsan madaxweynaha u geeyaan. Waxaad la socotaa madax badan baa jirta, prime minister badan baa jira, dad siyaasiyiinaa jira, odayaal baa jira, amniga wax ka yaqaan, dhaqaale wax ka yaqaana. Dhibaatada hadda haysta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ah ninka la rabay inuu wax walba uu talada fiican ka helo, dhibaatada waxay agaasima madaxtooyada ayaa waxa weeye aan dadkii ogolayn inay nin madaxweyne u tagaan oo aaminsan isagu inuu maal gashtay dowladdan, wasiiro yaroo juniora oo aqoon badan u lahayn, iyo prime ministerko shaqadii gacanta loo gelayo la yiri iskhilaaf mayna hawsha hore u sii wad.
Marka maxay keeni kartaa mustaqbalka arrintaas?
Inta waxay keeni kartaa maanta in adduunka kama dhici karta dee guddoomiye dhan oo baarlamaan guddiga sharciga in gurigiis inta la baaro la yidhaahdo kamaanu warhayn, oo la yidhahdo ciidanka Imaaraadkaa soo weeraray. Lama dhihin ciidanka AMISOM baa soo weeraray oo mandate u haysta waddanka. Marka waxay keenaysaa in siyaasiyiinta beri la dili karo, in odayaasha la dili karo, in qabaa'ilada la iska hor keeni karo, haddaana waddankan aanu helin madaxweyne adag oo ummaddan runta u sheega oo ummaddan shacabka la hadla. Isaga ayaa mandate-ka haysta. Bishii February isagaa la ammaanay, isagaa la doonayay. Hadday intaasoo dhibaato dhacday, annaku haddaanu nahay dadka Soomaaliya ka falanqooda, waxa weeye maanta waad la socotaa Maraykanka, dhibaatada Maraykanka dusha waxaa laga saaraya Donald Trump, dhibaatada Kenya waxaa dusha laga saaraya Uhuru Kenyatta, dhibaatada Uganda waxaa dusha laga saaraya Museveni, dhibaatada Ethiopia waxaa dusha laga saaraya Prime Minister Ethiopia. Annaku ma nihin dad shaksi kama hadlayn, waxaan ka hadlayn waxaan waa la wada leeyahay. Madaxweynahana xilka isagaa soo doontay, laguma soo qasbin. Waxa weye kitaab buu ku dhaartay, waa inuu ummaddan u cadaalad faraa, waa inuu maamul goboleeda u tagaa, waa inuu qabaa'ilada u tagaa, waa inuu dadka maqlaa. Ee haddii agaasiin madaxtooyada uu haysto inuu yahay taliyihii ciidanka, madaxweynihii waddanka, dadkii uu handadayo, dadkii uu leeyahay waa mataqaana xafiiska ma iman kartiin, madaxtooyada ka baxa, war dowladnimada waa la wada leeyahay.
Waa tahay. Marka la eego siyaasadda iyo qaab ahaan, waxaa la leeyahay dadka macnaha arrinta Soomaaliya oo kale inta badan waxaa Saaxiibtinimo iyo hebel xil lagama qaadi karo iyo hebel xilkiisa qof kale oo hadda haddii lagu bedelo dhib kale keeni kartaa. Arrintaas ayaa ugu badan caqabadaha ugu badan oo inta badan keenaya in qaladaadku sii socdaan. Marka xilalka iyo dowladnimadu saaxiibtinimo ma gashaa?
Dowladnimada iyo xilku saaxiibtinimo way gashaa. Saaxiibtinimo waxay gashaa xagga wanaagga ah. Aduu saaxiibkaaga waad haysan kartaa, qoyskaaga waad haysan kartaa, xafiiskaaga mataqan la taliyahaaga saaxiibka waa u magacaaban kartaa. Ee saaxiibkaagu waa inuu ku shaqeeyaa waxa la wada leeyahay inuu ixtiraamo. Adiga oo wasiira, in wasiir kaloo kugu beel ah oo kugu power sharing ah inuu ku handado oo aad isku qabiil, aad isku magaalo ka wada timaadeen, oo ku yidhahdo aniga waxaan ahay barnaamijka saaxiibkii, waa dhibaato. Hadda waxaan ka hadlaynaa oo dadkana daawada u sharaxaynaa waxa weeye dowladnimada Soomaaliya heer bay soo martay. Dadku shacabku waxay kalsooni badan siiyeen Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha sharafta, waxaan ka codsanaynaa ama u jeedaynaa inuu siyaasadii 2017-kii 10-kan bilood waddan ku maamulay inaan waddanka 4 sano ku hayn karayn. Waa in madaxweynuhu wax badan ka bedelaa.
Waa tahay Dajire Caalim, aad ayaan kuugu mahad celinayaa barnaamijkana in badan maanta falanqeynayay. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga oo aan uga hadlayna arrimaha dalka Soomaaliya, anigoo Maxamed Cabdisalaadan idinla socodsiinayay, Maxamuudna inuu farsameynayay, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaa barnaamijkan barnaamij xeego kulmi doono, dhammaanteen waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.